Yafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaa, yahdii man yashaa, wayudilu man yashaa, yucطi man yashaa, wayamnacu calaa man yashaa, yuqaribu man yashaa, wayubcidu calaa man yashaa, yahdi man yashaa, wayudilu man yashaa, yucizu man yashaa, wayudilu man yashaa, yarfacu man yashaa, wayadacu man yashaa. Laa ilaaha ila Allah. Quluu laa ilaaha ila Allah. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Mashii'ada Ilaahay baa socota adduunka. Ku doona Ilaahay gabdhuu siin, qaar baa Ilaahay wiilal siin, qaar baa labadaba la yskugu dari, qaar baa labadaba laga qaban. Nin baa beri noo yimiday, wuxuu uhi: nin oo dhowr iyo toban sanaan reer lahaa, reerkii hore waan kala tegnee, bilaa ilmana waa ku kala tegnay, iyadiina way sabri weyday, anna waan sabri waaye, reer kalaan samaynaya, ii duceeya buu yidhi. Waa u ducaynay markaas, ii duceeya, waa loo duceeyey. Haddana xashkuu noo raacay isagiiyo gabadhiisii, xaaskiisii. Xashkii Mina intii la joogay oo dhan dadkii xujayda ayuu aad u maamuusayey. Waxaa laga yaabaa khaymadan xujaydii deganeedoo 1000 ku dhow inuu hal mar keliya isagoo cuntada u keena qadada maalintii. Yidhaa wax kale ma doonayo, awlaad saalixiin oo wanaagsan Ilaahay ii weydiiya. Waa loo duceeyey, war u duceeya ninkaas. Xashkii baan ka imanay, markaa buu yihi Turkiyaan u socdaa, dhakhtar baan tegayaa ee sooma tago? Teg baan ku nidhi, Ilaahay awlaad fiican Allaha ku siiye. Turkiyuu ku maqnaa 5 bilood. Uu soo hadlo, wuxuu yidhi: abshir, ducadiin Ilaahay waa ii aqbalayoo islaantii maasha Allah caloosheedii ilmaa galay buu yidhi. Haye, deedna markaa halkii baan ku hayaa, Turkiya joogtaayo waan la joogayaa, deedna anu waan ka imanayaa buuri, iyadaa joogaysa oo dhakhtarkaa markaa la soconaya. Jabuuti buu noogu yimid oo uu ku noqday haddana Turkiya. Uu soo hadlo, wuxuu yidhi: abshiru, bishaaraysta, ducadii Ilaahay waa aqbalo, saddex wiil bay mar keliya wada dhashay buu yidhi. Dhakhtarkaa bixiyey mise Ilaahay? Allah baa bixiyey, Allah baa bixiyey dee. Saddex wiil. Kolkuu 2 bilood bil iyo halkaa ay joogeen dheeraad ayaa la yidhi waad socon kartaana socda, ciyaalkan way nii fiican yihiine. Diyaaraddu ku soo qaaday, Jabuuti buu yimiday, markaskuu noogu yimid oo markasku aad u ikraamay. Bal warran baan ku yidhi. Wuxuu yidhi shaqo ma jirta buu yidhi, ma shaqadii waan joojiyey buu yidhi, waayo saddexdii u wadan kari laanahay buu yidhi, markanaa seexanaya, markanaa kacaya, markanaa ooyaya, markanaa seexanaya. Islaantii way la cadibatay, anna shaqadii waan ka fasax qaatay, saddexdii baan haynaayo, noo soo duceeya. Kuwo kalena Ilaahay ma weydiinaa baan ku yidhi. Maya buu yidhi, saddexdaa horta han korina buu yidhi. Subxaana Allah. Yahabu liman yashaa, Ilaahay isagaa bixiya wuxuu doono. Hal mar keliya hadduu saddex saddex buu siiyo, way qaadi kari waayeen. Subxaana Allah. Marka amarka Ilaahay baa iska leh. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Sida adigoo aad doonaysid ma noqonaysa, sida isagu doonoon baa soconaysa caalamka. Qaar baa reerale, Ilaahay ubad ma siiyaba, maba yeelaanba, maba helaanba ubad. Way doonayaan, dhakhtar walba way marayaan, haddana ay ubad ma helaan. Ka ilmaha bixinaya waa Ilaahay Allah. Goortuu doono Ilaahay ku siin.